الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Nofembar 2017, kalfadhiga labaad kulankiisi gaarka ah ee koowaad oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha golaha xildhibaanada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti waa inoo furan yahay. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Sheekh Shaacir in uu noogu furo ajandaheenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Xildhibaan Sheekh Shaacir. Xildhibaan Sheekh Shaacir, تفضل. Ninka nag, ninka nag wideeyo, ninka nag ha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله ونبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumad, mudane xildhibaanada Golaha Wakiilada Qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Soomaaliya Mudane Danjire Aadan Xasan Aadan, xildhibaanada Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, martida sharafta leh iyo muwaadiniinta sharafta leh, walaalow iyo walaaley, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, naga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah oo ka soo go'day kal iyo laab yididiilaysan oo idin qaba jaceyl walaal ku hilowsan la kulankiina. Ku soo dhowaada Soomaaliya, mininka mininkiina waa hasmartiyeynina. Mudane guddoomiye, munaasabadan hadal badan iima bannaana aan ka ahayn ereyo soo dhoweyn ah. Abaal ay isu galeen labadeenna dal ma aha mid hal munaasabad lagu soo koobi karo. Saa daraaddeed waxaan xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday inay ii oggolaadaan inaan si yar oo wax uga idhaahdo kuna soo koobo laba qodob oo isxusuusin ah, toosna xidhiir ula leh xidhiirka walaaltinimo ee labadeenna baarlamaan. 12-kii Disembar 2012 waxaa golahan hadal jeedin qaayo leh ka jeediyey mudane marxuum Idriis Arnauud Cali, naxariistii janna Allaha siiye. Booqashadii asaga iyo xildhibaanada golaha Jabuuti ku yimaadeen Xamar Disembar 2012 waxay ahayd mid taariikhda baarlamaanka federaalka Soomaaliya baal dahab ka gashay, waayo wafdigaasi wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey booqasho rasmi ah noogu yimid baarlamaanka oo baarlamaankeenna oo markaasi 3 bilood keliya jiray. Booqashadaas waxay ku beegneed Xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ugub ahaa, aadna ugu baahnaa hiil siyaasadeed lala garab istaago iyo taageero walaal xamiim ah oo uu isku hallayn karay. Ereyadii sida laa furnaanta lahayd uu kaga jeediyey golahan marxuumkaasi waxay ahaayeen ereyo taabtay quluubta xildhibaanada golaha shacabka, qaarkoodna kaba oohiyey. Waxay noqdeen ereyo raadreeb yeeshay oo lama ilaabaan ah. Booqashadaas uu ku yimidna waxaa ka dambeeyey talo xikmad ku fadhida oo uu soo farmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo kula soo dardaarmay in isbooqashada labadeenna baarlamaan aan ka dhigno mid taxano ah oo aan kala go'in, iyo inaan waqti badan u hurno xoojinta xiriirka walaaltinimo labadeenna shacbi walaalaha ah iyo labadeenna baarlamaan, iyo inaan tixgelin iyo fiiro gaar ahna u yeelanno barnaamijyada diyaarinta dhallinyaradeenna lagu darbinayo hanashada keenaha siyaasadda nabadaynta ummadda iyo tababaridda hoggaaminta maamulka iyo maaraynta arrimaha dalkooda. Talooyinkaas waxaan ka soo barannay in isuhiilinta iyo istaageeridda siyaasadeed oo laysku taageero goorta loo baahan yahay ay horitabin leedahay, kana badbaadin og tahay, kana qiimo badan tahay isu xoologoynta. Waayo xoolo isu siinta waa qodob heerka labaad gala oo ku daba xidhiidha hiil siyaasadeedka. Milicsiga xusuustan gaaban waxaan uga gol leenahay, mudane guddoomiye, inaan magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabkaba kaaga mahad celinno booqashada adiga iyo xubnaha wafdigaaga aada Soomaaliya ku soo sharafteen, iyo inaan kaaga mahad celiyo sii wadidda barnaamijka taxanaha ah ee lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo, iskaashiga siyaasadeed iyo khibrad isweydaarsiga xildhibaanada labadeenna gole aada halkiisi ka sii waday. Haddaba maanta labadeenna gole waa maalin u taariikh ah. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba mahadsanidiin, mahadsanidiin oo mahadsanidiin. Gaddegey, gaddegey, gaddegey masakadhali. Sidoo kale waxaan mudane kaa codsanayaa inaad salaam gacaltooyo iyo kalgaceylka shacabka Soomaaliya naga gaadhsiisaan walaalaheena shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xildhibaanada golaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Salaan iyo qadarin gaar ahna naga gaadhsii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, annagoo mahad iyo gallad iyo qadarin gaar ah uga hayno sida wacan uu uga tarjumayo una falgelinayo rabitaanka shacbiga Jabuuti iyo sida had iyo jeer uu laabta ugu hayo una falowgeliyo wanaagga guud ee Soomaaliya uu la jecel yahay. Weliba mudane guddoomiye, aan fariintaasi kugu sii adkeeyo oo aan sii caddeeyo, oo waxaan ku leeyahay: ittoo bokoy yugtaa ku celin boggo yamaati salaama yakukucaa. Itto bokoy yugtaa ku celin bogog yamaati salaama yiku kucaa. Intaan hadalka qaybtiisa labaad u sii gudagelin nidaamka, intaan hadalka qaybtiisa labaad u sii gudagelin, mudane guddoomiye, ii oggolow adiga ka sokow in golahu wafdigaaga ka aqoonsado, golahana ku soo dhoweeyo mudane xildhibaan Cabdulaahi Bikaal Kidar oo ah guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya. Gudoomiye Cabdulaahi waa guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Jabuuti. Mahadsanid. Waxaan aqoonsanahay.
Dhisidda golo baarlamaan ay Soomaaliya yeelato. Dib u unkintii baarlamaanka iyo fufinta dhaqan dimuqraadiyadeedka maanta dalkeenu marayo, Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaa waa mid Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow waa mid galladeedu aad dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba u leedihiin. Maanta, mudane guddoomiye, waxaad u goobjoog tahay baarlamaan Soomaaliyeed oo tarmay oo noqday laba aqal, golaha shacabka iyo aqal sare. Waxaad maanta dhex joogtaa golo shacbi ka kooban 275 xubin oo in ka badan 70% ay yihiin jaamiciyiin, 25% ay yihiin dhallinyaro tabar badan ka buuxda oo da'dooda u dhexaysa 25 ilaa 35 jir. Xildhibaanada haweenkanu ay gaareen 26%. Mudane guddoomiye, waa baarlamaan hantay inuu xalliyo arrin walboo siyaasadeed xasaasi ah, inuu isaga xalliyo halkii ay hortiisii xalka loo aadi jiray dalal shisheeye. Shacbiga Soomaaliyeed ma mooga dadaalkii dheeraa aad u soo gasheen, kulamadii faraha badnaa oo aad ku soo dhabar adeegteen dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliya oo kala cutun tirsanaayey, iyo gacansiintii aad ka geysateen dhismaha xukuumaddii xilliyada ku-meelgaarka ahaa, kuwaasoo soo suurtageliyey jirsiinta Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo aan maanta magaciisa idinkula hadlayo. Ereyga Carta haddii aad golahan ka dhex tiraahdo xildhibaanada oo dhan, ereyga Carta haddii aad golahan ka dhex tiraahdo xildhibaanada oo dhan dhagahay taagayaan, taasoo u sabab ah saamaynta taariikheed ee dalka Jabuuti ku leeyahay jiritaanka Golaha Shacbiga Soomaaliyeed awgeed. Saa daraaddeed, sida isbooqashada caalamiga ah, sida isbooqashooyinka caalamiga u caadada ah, ku odhan maayo soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga labaad, ku odhan maayo ku soo dhowow Golaha Shacbiga. Ee mudane guddoomiye, waxaan intaasoo dhan u soo marayay inaan sida wafdiga reer Jabuuti mudan yahay inaan idinku soo dhoweyno. Waxaan magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha magaca shacbiga Soomaaliyaba idinku soo dhoweynayaa: ku soo dhowaada dalkiina hooyo, ku soo dhowaada dadkiina walaalaha ah, ku soo dhowaada golihiina shacbiga. Hilow badan ayaan idin qabnay, waan idin sugaynay, ee rarayn ugu soo dhowaada Soomaaliya. Weliba mudane guddoomiye, si ay kugu sugnaato aan sii caddeeyo oo aan si kale u idhaahdo: Masakadheli Jabuuti ogata maglisi abow. Ii tartiibiya, ii tartiibiya, ii tartiibiya. Masakadheli Jabuuti agata maglisi abow, arxiba sinni baru, arxiba sinna ummata, arxiba sibitobuku shi'ibi maglis magun ku ambala sugnaye, arxiba arxiba sinni baru. Dowladda Jabuuti gudashada waajibkeeda qarameed ee muslimnimo, gacalnimo, darisnimo iyo waajibkeeda dan wadaag marna kama ay gaabin. Aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada Golaha Shacabka iyo magaca shacbiga Soomaaliyeed, naga guddooma mahad ballaaran iyo qadarin shacbiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya idinka hayno. Maanta galladaha Soomaaliya idinma gudi karno ee Allahu subxaanahu wa tacaala keliya ayaa idin gudi karee. Jazaakum Allah khayr. Mudane guddoomiye, amantiya ma eh wala tiri corona oo goobtoo gaaban laka sheego corona ma eh odhalaala dhama eh. Amantiya ma eh wala tiri koro oo goobtoo gaaban lahaka koobo corona ma eh gallada reer Jabuuti galladeen Soomaaliya. Haato Haata waybaa hubaal ahe in galantiina siideen garab roogsigii siyaasadeed hani taageerteen way waa wal muwaatin kastoo Soomaaliya laabtiis ama laabtiya ka abtugo. Walkala masiin ara korno, walkala masiin ara korno, magan Allah atiin iyo magan rasuul. Eebahaylaysiin gudo kor galadiin ciidan mahadsantiin. Mudane guddoomiye, guddoomiyihii ada koo horeeyey dooshay nin diiwaan galinyaa baaldahaba ninka abtugaye. Adiina geeka oo qoblow astaanta dowladda Soomaaliya oo magayaa lamaadeen gola iyo magaa qofka qof ahaaneed, magaakiga oo qof ahaaneed dahaba ka hardhan si booqashadun xasuusanaad. Guddoomiye, waxaan mudane guddoomiye waan isu orah dhaweyn ani adiga kowdhe. Haddiise ay ereyo kaa fakadeen aan ku jilciye eh, waxaan idhi guddoomiyaha golaha qaranka Jabuuti kaa horreeyey ereyadiisii baaldahab ayay noogu diiwaan gashan yihiin. Adigana naga guddoon astaanta dowladda Soomaaliyeed oo magaceeda labadeena gole iyo magacaaga qof ahaaneed oo qormo dahabi ku hardhan inaad naga guddoonto si aad u xusuusnaato booqashada maanta aad noogu timid. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nidaam, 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 nidaam. Qaybta labaad aan galnay nidaam. Mahadsanid. Wasiir fadhiiso. Wasiirkaa taagan fadhiiso. Idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan, aan soo dhoweyno guddoomiyaha golaha qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xumed, inuu kelmadiisa noo soo jeediyo. Mudane, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Jawaari, xildhibaanada Golaha Shacabka, xildhibaanada Golaha Sare, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
باسمي وباسم الوفد الجيبوتي المرافق أتقدم بخالص الشكر والتقدير على ما لقينا من حسن الاستقبال وكرم الضيافة، فإننا نؤكد تضامننا التام مع الشعب الصومالي الأصيل عزيز على قلوبنا جميعا، والذي ترابطنا به علاقة أخوية وحميمة وعريقة، فنحن معكم قلبا وقالبا. هذا، وأسأل الله العلي القدير أن يحفظ الجمهورية الصومالية الشقيق من كل مكروه، قيادة وشعبا ووطنا، وأن يديم عليها أمنها واستقرارها، إنه سميع مجيب الدعاء. Mudane guddoomiyaha, marwooyin iyo mudanayaal, walaalahay, marka hore waxaad iga guddoontaan salaan kal iyo lab ah oon idinka sido shacabka iyo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada waxay qayb ka tahay xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeenna shicib. Maanta Soomaaliya waxaa maraysaa marxalad lagu farxo oon rajo weyn ka qabno nabaddeeda iyo horumarkeygaba. Waxaan u nimid inaan shacabka Soomaaliyeed isbarbar taagno. Waxa u nimid inaan nabadda u hiilinno. Waxaan u nimid inaan midnimada iyo walaalanimada shacabka Soomaaliyeed taageerno. Mudane guddoomiyaha, walaalayaal, maanta waxaan qof kaste oo Soomaaliya oo ka danqanaya xaaladda dalkii ku jiro waajib ku ah in uu is barbar taago dadaalka ay ku jirto dowladdu sidii nabad dhammaystiran lagu soo celiyo dalka. Waxaa hubaal ah in aad keeni kartaan nabad haddaad u wada kacdaan dhammaantiin. Anihay shacabka iyo ciidanka Soomaaliya. Anihay Soomaaliya. Anihay hiil walaal.
Yan kacissa hayteenimihi yi toobokoyu, yo yinnah yemeete mara afaak, Jabuuti shiqbih afaak, Jabuuti baaxoh abba afaak, Jabuuti cukuumatih afaak, kulsa le gadda siinih gacsa. Nee kah tishirrifeen innaha Yalli sin yasharrafayaay, Yalli inki mara naabayaay. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Intii dambe uu yidhin anaa Af Soomaali idinku sheegi doona deeriya. Waa shirkan waa noo xiraya, mahadsanidin.